Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho, iyo warar sheegaya in muddo kororsi hal sano oo kale ah loogu darayo madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo afka furtay, digniin adagna u diray madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dareysa iyo Mareykanka oo digniin culus soo saaray. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo gelinkii dambe ee shalay ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in looga wada hadlayo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin, sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay, sugidda amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhammaystirka dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Shirka waxaa kasoo qeyb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana shirkan ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu shalayba gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu ka wado. Waxaa la sheegay in shirkan dood dheer ay ka yeesheen dhinacyadii kulanka ka qayb galay, waxaana qodobada sida gaarka ah looga filayay inay ka hadlaan ka mid ah arrimaha doorashooyinka, maadaama uu dhammaaday inta badan madaxda maamul goboleedyada waqtigii la doortay. Madaxweyneyaasha gobolada ayaa muddo dheer waxay ahaayeen kuwo waqtiga iska joogay, muddo kororsina ku fadhiyey, waxaana la filayay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu haatan ay ka hadlaan sidii dalka looga qaban lahaa doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warkaasi ka duwan oo ah in muddo kororsi kale oo hal sano ah loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan uu waqtigu ka dhammaaday marka laga reebo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagana muddo koobani ay u harsan tahay. Ilo xogogaal ah oo ka agdhow shirka madaxtooyada Soomaaliya ka socda ee ay leeyihiin madaxweyneyaasha gobolada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa sheegaya in haatan uu miiska saaran yahay qorshe madaxda dowlad goboleedyada loogu soo bandhigayo inay qaataan muddo kororsi hal sano ah, islamarkaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka oo haatan shan cutub oo ka mid ah la ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u ballan qaaday in dowladdiisu ay kala shaqeynayso sidii ay ku heli lahaayeen hal sano oo kale oo xukunka ay sii joogayaan. Taa beddelkeedana waxa uu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka lixda cutub ee haatan ka hartay. Horey ayaa waxaa loo ansixiyey shan cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, waxaana waxyaabaha la ansixiyey ku jiray in haatan wixii ka dambeeya madaxweyneyaasha gobolada aan loogu yeeri doonin madaxweyne, balse loogu yeeri doono hogaamiye. Sidoo kale, waxyaabaha ku jira dastuurka la ansixiyey waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya uu yeelanayo laba xisbi oo keliya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha haatan wixii ka dambeeya madaxweynuhu uu xilka ka qaadi karo, halka haatan aysan sidaasi ahayn oo madaxweynuhu uu magacaabi karo ra-iisul wasaaraha balse uusan xilka ka qaadi karin. Arrintani ayaa haddii ay dhaqan gasho waxa ay wejigabax ku noqon doontaa qaar ka mid a mucaaradka dowlad goboleedyada, kuwaas oo haatanba ku jiray ololo xooggan oo ay ugu jiraan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen kuraasta madaxtinimo ee dowlad goboleedyada. Waxaana ka mid a musharaxiinta loolanka adag ugu jiray kuwa kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay waday kambeyn aada u xooggan oo ay ku doonayaan inay ku hantaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Musharaxiinta sida aadka ah loolanka ugu jiray waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ganacsada Liibaan Axmed Xasan.
Oo labaduba doonaya inay kursiga ka ritaan madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna sidoo kale loolan xoogan ugu jira sidii ay kursiga uga qaadan lahaayeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, sida hadda muuqata, dhammaan dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa loogu dari doonaa min hal sano oo dheeri ah, kaasoo sida la sheegay ay sii joogi doonaan xukunka. Taa beddelkeedana madaxweynaha ay kala shaqeyn doonaan in uu isaguna ansaxsado dastuurka oo hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ay sheegeen inuu yahay mid uu u dhigtay sida isagu uu doonayo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid a mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna ugu tartamay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa waxa uu digniin u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee haatan ku shirsan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa uga digay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay sameystaan muddo kororsi dheeri ah, taasoo uu sheegay in ay horseedi karto qalalaasa siyaasadeed ee dadka iyo dalka Soomaaliyeedba soo gaara. Waxa uu sheegay in dalku haatan uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo hubanti la-aan ah iyo duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay khibrad u leedahay waxyaabaha ka dhasha khilaafaadka siyaasadeed, isagoona uga digay in dhabo xun ay u horseedaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka digtoonaadaan inaanay muddo kororsi samaysan. Hore waxaa sidaan oo kale digniin u soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka digay muddo kororsi dheeri ah oo ay samaystaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana uu ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, maadaama waqtiga dowlad goboleedyada uu dhammaaday, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay wax ka yar sanad iyo 6 bilood, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii sanad dheeri ah loo kordhiyo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxay noqon doontaa in mid kasta oo ka mid a madaxda dowlad goboleedyada uu xilka sii joogo 6 sano, halka waqtigooda rasmiga ahna uu yahay 4 sano oo keli ah. Go-aanka shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo la filayo inuu soo gabagaboobo galabta ama berri ayaa laga dhur sugayaa warmurtiyoodka ay soo saaraan, waxaana si weyn indhaha ugu haya xubnaha beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed. Wixii ka soo kordhay shirkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.